Tartan kubadda cagta oo dhiirigelin ayaa loo qabtay lix kooxood oo laga soo xulay dadka dhimirka ka xanuunsanaya ku jira xarunta dhaqan celinta iyo daaweynta Sahan ee magaalada Hargeysa. Tartankani oo ka dhacay garoonka jimicsiga kubadda cagta ayay kooxahani kaga qayb galeen ku soo bandhigeen ciyaar wanaag heer sare ah, taasi oo soo jiidatay dadkii daawanaya ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda iyo xukuumadda, maamulkii howlwadanada cisbitalka Sahan. Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta cisbitalka ayaa gebagabadii tartankaasi waxaa abaalmarina lagu guddoonsiiyey kooxihii ku guulaystay kaalmaha hore ee tartankaasi kubadda cagta ee loo qabtay dadka dhimirka ka xanuunsanaya ku jira cisbitalka Sahan. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maamulka cisbitalka Sahan, marti sharaf isugu jiray mas'uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale haldoorka bulshada. Gudoomiyaha xarunta Sahan Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay, isagoona iba furay ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada tartankan ay u qabteen dadka daryeelka caafimaad ugu jira cisbitalkani Sahan.
Waxa weeyaan in multifashion horta marka hore ay noqoto. Waxaa kaloo looga jeedaa in kor loogu qaado dadka ku jira xaruntani si ay ula mid noqdaan dadka kale ee maaragtay ku nool amba ciyaaryaha kale ee ka ciyaara xaafadaha magaalada. Maskaxiyan baa lagu kobcinaya, caqliyan baa lagu kobcinaya, xoog ahaan baa lagu kobcinaya, dhammaantay sidaasaan u wada kobcayna. Had iyo jeer xirfado badan baa halkan ka jira. Xirfadaha waxaa ka mid ah dictoorkii waa kuwan jooga. Dadka kolkay caafimaadka sameeyaan waa la rahabgalayaa, gymkii waxaa loo sameeyaa, exercisekii waxaa loo sameeyaa, farsamadii gacanta waxaa loo sameeyaa. Maaragtay runtii sheekh baa xataa loo qabtay oo maaragtay sheekhaasa isaguna xagga diinta iyo waxyaabaha iyo salaada iyo cibaadada ka caawiya. Sidaa darteed waxay tanna ka mid tahay kobcinta kor loogu qaadayo in maaragtay maskaxiyan iyo caqliyan iyo garaad ahaan in maaragtay ay ka mid noqoto.
Agaasimihii hore ee cisbitalka dhimirka Hargeysa Mustafa Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan Ismaaciil Buraale iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruur ayaa munaasabadaasi iyaguna dhankooda hadallo ka jeediyey, iyaguna ay si iskumada u bogaadiyeen hindisaha maamulka cisbitalka Sahan ee kor u qaadidda habnololeedka caafimaad ee dadka dhimirka ee ku jira cisbitalkani.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in dadkii xanuunsanayey iyaga oo fayow oo kubad ciyaaraya inaan arko, Ilaahayna igu simo. Waxaana leeyahay dadaalkaa halkaa ka sii wada. Waxaan jecelahay inaad ka qayb gashaan ciyaaraha gobollada iyo degmooyinka.
Runtii walaalaheenna ciyaarayey ee aynu u nimid, waxaan leenahay dee waad saragtaan maantaba, cididii ka wanaagsani ma jirto. Saad u ciyaarayseen anugu kolley hor u ciyaari kari maayo. Markaa inaad dee dadaalkana joogtaysaan, waad ka baxaysaan xarunta, laakiin inaad dee insha Allah bidmillaahi kariim balwadihiina aad iska daysaan, cididii ka caafimaad badanna ma jirto.
Sida wanaagsan ee quruxda badan aad runtii u ciyaarayseen aad iyo aad bay ula yaab badnayd. Waxa aan filayaa haddii aad garoommada waaweyn aad ka safan lahaydeen inaad koobkaba qaadi lahaydeen. Waxaan rajaynaynaa inaad mar ku safan doontaan, aad ciyaar weyn aad ku safan doontaan Hargeysa Stadium. Agaasimaha guud baan hawshaa ka codsanaynaa inoo diyaarin doona haddii.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa si rasmiya u soo afmeeray dadka ku guulaystay kaalmaha hore ee tartankaasina abaalmarinaha guddoonsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi.
Kubaddu runtii waxay ka mid tahay dawada ay qaadanayaan ee runtii qofka loogu talagalay inuu caafimaad ka helo. Jimicsigaa uu samaynayo iyo runtii orodka iyo tababarkaa uu gelaya waxay ka mid tahay runtii caafimaadka qaadanaysa ama dooyinka qaadanaysa. Runtii aad baan ugu bogaadinaya runtii maamulka Sahan ee gartay inay qayb ka noqoto kubaddu waxyaabaha halkan lagu barto. Runtii Sahan runtii waan ka warhayn doonaa wasaaradda dhalinyarada ciyaarada, anigoo afkeeda ku hadlaya.
Wasmaalo Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.